Khadiija Maxamed Diiriye Xaashi waxay ku dhalatay Isbital Martiini sanadkii 1964-kii bishii Abriil, oo waa 2-dii bishii Abriil, maalin Khamiis ah, 11-ka barqanimo iyo 52 daqiiqo, 6 saac oo 8 daqiiqo dhiman. Waxbarashada Qur-aanka iyo asaasiga waxaad ku soo qaadatay dugsiga dhexe ee Xasan Dhegey amaba Burey, hadba sida loo yaqaano, ee Jowhar. Waxbarashada jaamacadda Lafoole ayaad ku biirtay, ha yeeshee ma aadan dhammaysanin duruufo dhanka hooyanimada ah. Sanadkii 2014-ka waxaad qaadatay darajada waxbarashada koowaad ee jaamacadda, bachelorka jaamacadda waxaad ka qaadatay Hope University. Siyaasadda waxaad kaga soo biirtay baarlamaankii Carta ee 2000. 2021-ka aad baan ugu faraxsanahay inaan joogno hoygaaga magaalada Muqdisho oo aan barnaamijkan waraysiga kaaga qaaday, adigana aad inaga aqbashay. Taariikhdaada siday ahayd ma u sheegay mise waxbaad ku daraysaa?
Runtii anaa la fajacsanaa saacaddii iyo waqtigii aan dhashay. Malaa taariikh nololeedkayga, CV-gaygaad si un ku soo gaaray aan isleeyahay, waa intii aa sheegtay waa run.
Aad mahadsan tahay. Barnaamijkan wuxuu sameeyaa baaris ka hor inta qofka martida uusan u imaanin, waxyaabaha saacidaya barnaamijyada kalena malaha laga yaabo inuu kaga duwan yahay weeyaan. Wikipediaha Google waxaa kugu qoran inaad dhalatay 2-dii Abriil 1958-kii. 64-tiina waxaan ka xigtay adiga oo ka sheekeynaya taariikh nololeedkaaga. Ma ku talagal ayaad isaga jartay sanadahaasi mise waa qalad ka jira dhalashadaada?
Waa su-aal aada u fiican. Ma ogi Googleka cidda ku qortay, laakiin aniga waxaa i dhalay hooyo iyo aabe, Maxamed Diiriye Xaashi iyo Xaajiye Aamine Yaaki Maxamed, Aamine Maxamed Maxamuud Culo, Aamine Yaaki Culo, oo labadaba inta taqaana hooyaday aabahay ku filan. Marka sidaasaan waxaan ku ogahay dhalashadayda. Aabbo reer beled ah, aqoon leh, dadka ay wax badan ka ogyihiin ayaan ku dhashay. Isbitaal Martiinina intii ay uurka igu siday hooyaday ayaa xoogaa 10 sano hooyaday aabahay waxba ma dhalin, isuma dhalin. Hooyaday ma dhalin. Qofka uurka qaadayo waa qofka dumarka ah. Saas daraaddeed Isbitaal Martiini waxaa loo keenay aabbahay adeerkiis Maxamed Diiriye Xaashi ay dhalay, Cumar Xaashi Nuur oo adeerkiis ah ayaa joogay isbitaalka. Xanuunkii hooyaday Buulo Bardaa loo geeyey. Eedaday oo dhakhtar ah, isbitaalka Amerikaanka dhakhtarka Cadar Diiriye Xaashi jirtay. Haddana markii xanuun kusii booday, kusii batay, ayaa loo soo qaaday Isbitaal Martiini. Madaxdii isbitaalka waqtigaasna uu ahaa dhammaantood eedaday unbaa ka nool inta aan sheegay. Awowgii, aabbahay adeerkiis iyo aabbahay iyo hooyadayba waan dhinteen, Allah u naxariisto. Marka taariikh qaldamaysa waxaysan ku ahayn, xitaa saacaddii maalintaasaa la hayaa. Marka 64-tii bishii Abriil 2-deedii, Khamiis, 6 saac oo ruur dhimanaan dhashay.
Aada u mahadsan tahay. Waxaan rajeynayaa faa'iidooyinka barnaamijkan ay ka mid tahay qudhiisa inuu saxay Google-ka iyo waxyaabaha kugu qoran dhanka dhalashada ah. Intaasi kadib, macali wasiir, aynu ku bilaawna ee wasaaraddii dhalinyarada oo marxaladan siyaasadda Soomaaliya 4-ta sane madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaad noqotay wasiirka dhalinyarada iyo cayaaraha xukuumadda Soomaaliya. Waxaad wasiir u ahayd dal ay ku nool yihiin 70 in ka badan boqolkiiba dhalinyaro yihiin, shaqo la'aan ay hayso, wax barteen, duruufo adagoo dhanka amniga ku nool yihiin. Bal waxqabadkaaga wasaaraddaasi dhalinyarada si kooban inooga war.
Runtii Aweys iyo inta taariikhdayda siyaasadeed taqaana, waxaan rabaa barnaamijkan wasaaradahaas dhowrka ah aan soo qabtay. Horta waxaan ku faraxsanahay qofbaa waxbuu ka tagaa ama taariikhda u gasho. Waxa keliya oo aan sheegan karo waa oo gabar Soomaaliyeed mid hore iyo mid hadda jirta aysan ila wadaagin waa inaan Soomaaliya u noqday wasiir haya laba portfolio, laba portfolio oo dumar ah. Dalkani ilaa 60-kii xorriyadda la qaatay ma jirin. Wasaaradaha marna waa la isugu ururiyaa, marna waa la kala qaadqaadaa.
Wasaarado la isu geeyey na way jireen xilligaas laftirkeeda. Wasaaradda marka la isu geeyo magac baa loo yeelaa, sida arrimaha bulshada oo kale. Wasaaradihii arrimaha bulshada oo kale, afar, shan, lix wasaaradood waa hal portfolio. Wasaaradihii khayraadka iyo arrimaha dhaqaalaha, wasaaradda khayraadka la dhahay, waa hal portfolio. Laakiin aniga laba portfolio aan hal mar wada qabtay 1900 2008-dii oo ah xukuumaddii ra-iisul wasaare Nuur Xasan Xuseen, dowladdii madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf Axmed, labadaba Allah u naxariisto. Marka taariikhdayda iyo horta shaqada Soomaaliya waxaan ugu jiraa inaan ahay gabadha keliya ee qabatay laba portfolio hal mar. Waxaanan wareejiyey xilligii dowladdii Sheekh Shariif, ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid oo ugu horreeyey, oon isagana ka noqday wasiirka horumarinta reer miyiga iyo dhirta iyo daaqa. Afar wasaarado, afar wasiir baana markaa xilka ku wareeji. Wasaaradda haweenka ayaan 2008-dii ku magacawnaa iyo arrimaha xuquuq, arrimahaas qoyska. Waxaana sii hayay wasaaradda la isu geeyey oo ah wasaaradda xanaanada xoolaha, kalluumeysiga iyo bii'ada. Waxaan ku wareejiyey 2009-kii wasiir Fawziye Maxamed Sheekh, wasaaradda haweenkan ku wareejiyey. Waxaan ku wareejiyey wasiir markaana ra-iisul wasaare ku-xigeen ahaa Cabdiraxmaan Ebe. Wasiirka xanaanada xoolahana waxaan ku wareejiyey hadda safiirkeena fadhiya Malaysia, Abukar Mardaadi. Wasaaradda bii'adana xilligaa waxaan ku wareejiyey, Allah u naxariistay, Burci Maxamed Xamsa. Marka aniguna waxaan la wareegay wasaaradda horumarinta reer miyiga, dhirta iyo daaqa oo aan kala wareegay, Allah u naxariisto, Nuur Muuse Amiin oo ahaa wasiirka amniga iyo arrimaha gudaha. Wuxuuna nagu wareejiyey afar wasaaradood. Wasaaraddii aan anigu markaa la ii magacaabay xilliga ay ahayd horumarinta reer miyiga, wasaaradda gargaarka bini aadanimo, Allah u naxariista marxuum Garweyne, wasaaradda amniga na Allah u naxariista wasiir Cumar Xaashi, wasaaradda arrimaha gudahana Sheekh Cabdiqaadir Cali Cumar, wasiirkii xilligaas.